Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Kulamadii ayaa soo dhammaaday. Waxaad ogaataa Barcelona oo adiga badisay 3-0 ku badisay. Waxaad ogaataa ninkii Fernando Torres ahay ayaa adiga u dhaliyay laba gool, goolna Olmo ayaa u dhaliyay. Waxaa ogaataa 3-0kaas ayay ku badisay. Yamal male, Yamal la-aan no problem ay taagan tahay. Waxaad ogaataa waa ay badisay, 3-0kaas ayay ku badisay. Kooxdii kaloo Inter Milan ahayd idna waa cayaaraysa, wada ognahay. Interna waxay ku badisay 2-1 ayay ku dhammaatay. Kulamadii adiga labada kulan oo ugu dambeeyey ayay ahaayeen. Waxaa ogaataa Inter adiga 14 daqiiq gool ayay dhashatay, 81 daqiiqani on gool ayay iska dhalisay, 84 daqiiqani Inter oo laba leh ayaa gool laga soo celiyay. Waxaad ogaataa banooniga maamulka maamuladooda dhan Inter Milan ayaa maamuleysay. 61% ay haystay, kuwaana 39, 20 shoot ayay shuudeen, lix shoot on target, kuwaana sagaal ayay shuudeen, shan ayaa on target u heday, 2-1kaas ayaa loogu badiyey. Inter adiga kor ay usoo kacdaysaa, wada ognahay. Inter afar kulan markii la ciyaaray lix dhibcood ayay leedahay, kaalinta 10aad ayay imaaday. Kulanka kalena maanta la wada ciyaaray waxay ahayd Lazio, sa wada ogtahay Roma ayaa ka badisay, laba roosna waa ay qaadatay. Newcastle iyo waxaana waxay wada galeen 0-0. Aston Villa 1-1 ayay gashay. Saawado Atletico Madridna waxay gashay, saan wada ognahay, 1-1 ayay gashay. Kooxdii City eedna idna waxay ay gashay iyo Arsenal 1-1 ayay gashay. Bournemouth waa ay badisay, Barcelona sidoo kale waa ay badisay. Kulamada maanta jir intaas ayay wada ahay, asxaabteeda qaali ah. Waxaan rabaa in berri, saa wada ognahay, 8da oo fiidnimo ayaa adiga Ballon d'Or-da la bixi doonaa. Ballon d'Or-da ayaa waxaa la leeyahay ninkii Ronaldinho ahay ayaa lagu casuumay. Ninkii Ronaldinho ahay ayaa Ballon d'Or-da lagu casuumay. Waxaad ogaataa Ronaldinho maadaama aan dhahe oo lagu casuumay maanta, waxay ahayd Paris inay maanta ay cayaarta ayay ahayd Paris, maadaama duufaan Faransa qayb ka mid ah kooxda Marseille ayaga wada cayaarayeen meeshan ay ka dhacday duufaan waxaas ay ka dhacday. Gamekoodii ayaga habeen dambe ayaa loo dhigay. Habeen dambe gameka maadaama laga dhigay, ninkii oo hayna adiga dadka u cadcad jambi aan dhahe in Ballon d'Or-da siiyo Isman oo dadka u cadcad oo kamid yahay. Waxaa la leeyahay Isman kulankaas inuu ka qeyb galayo ma kulankaasna waxaa ogaataa waa kulan ina baan caadi ahayn oo derbi ah. Barcelona aan Paris inta Champions League ay qaadan ka hor kooxda kaliya Faransa Champions League haysata ayay ahayd Paris la dhihi jiray. Adiga maxaa tahay? Yurub maxaa ka tahay? Okay, waxaad ogaataa 34 ayaga ayaa badiyeen, 23 draw ayaa la gaday, 52ni Paris ayaa badisay. Derbigan Paris ayaa adiga ku badis badan. Ninkii Messi ahay xalay inuu wacdariyey waxaan ku sheegay oon ku dhahay Messi adiga xalay laba gool nuu dhaliy, gool nuu caawiyay. Ninka Ronaldona laba gool ayuu dhaliyey, saa wada ognaa. Okay, waxaad ogaataa ninkii Messi ahay waxaa la leeyahay adiga in uu dhaliyaa la leeyahay hat-trickgiisa ugu horeeyay Maraykanka in uu ka dhaliyo. Waxay ay ku qaadatay 36 kulan ayay ku qaadataa la leeyahay. Laakiin waxaa marada legendka ka ridaynaa la leeyahay ninkii Heung-min Son ayaa marada ka riday, lix kulan ayuu hat-trickgiisa ugu horeeyay Maraykanka ka dhaliyaa la leeyahay. Iyo Muller oo isna saddex kulan uu ku dhaliyaa la leeyahay hat-trickgiisa ugu horeeyay. Messi waxay ku qaadatay hat-trickgiisa ugu horeeyay in uu ka dhaliyo Maraykanka, waxay ku qaadatay 36 kulan ayay ku qaadatay. Dadkaana midna Son waxay ku qaadataa la leeyahay lix kulan, kanna waxay ku qaadatay Mullerna saddex kulan keliya ayay ku qaadatay la leeyahay. Odayga meesha marada ayaa ugu dhacday. Waxaad ogaataa majaladaha Jarmalka idil ayaa maanta waxay adiga ay raaligelin ay sii hayeen ninkii Harry Kane ahay. Harry Kane saa wada ognahay Bayer ayaa soo gadatay, waxayna kasoo bixisay 95 milyan ayay kasoo bixisay. Jarmalka oo dhan adiga raadiyaasha Jarmalka oo dhan ayaa waxay taagnaayeen, adiga saxafiyaasha dhan waxay taagnaayeen, Bayer ma waalan tahay? Ninkan waayeelka ah soddon iyo intaaho kun in aad ka bixisaan, micna sagaashan iyo intaasoo kun, 90 milyan inaad ka bixisaan, Bayer ma soo waalateena la dhahay. Laakiin Harry Kane adiga Bayer waa ay ku kalsooneeday. Harry Kane wuxuu sameeyey boqol intaahoo 103 kulmiya ayaa waxaa lagu dhaliyey 98 gool, 20 iyo xoogaan waa lagu caabiyey. Playerada laga soo bixiyey adiga boqolka iyo intaa laga soo bixiyey adiga waxay awood la-yihiin lagu leeyahay in 20 gool ay dhaliyaan ayay la-yihiin. Hadda waxaa la leeyahay raaligelin ayay sii hayaa mid in ku dheganayo adiga oo Harry Kane markii lasoo fadhiis. Harry Kane wuxuu yiri waan ku qaldoomo yiri. Harry Kane ani bacada maaha, waa player dhamaystirnaayin dhamaystiran oo complete waa uu leeyahay. Ninkan aad u jeedaa nin ina baan caadi ahayn waa uu taagaya. Okay, taas aan ka tagno. Waxaa ogaataa Pep adiga maanta wuu obadiyey, yani waa cafwan, Pep maanta saa wada ognahay iyo Arsenal adiga kulan waxaa dhex maray inabaan caadihayna, kulan dhaafe ayaa dhex maray. Kulanka dhex marin adiga Pep ayaa gool ku hormaray, adiga Arsenalna barejo ayay raadisay. Pepna difaac ayuu gala maanta. Okay, waxaa ogaataa maadaama waxaa laleeyahay Ballon d'Or ay u dhexeysaa laleeyahay Barcelona iyo Paris. Soo dhawo, Barcelona iyo Paris ayay u dhexeysaa Ballon d'Or. Markii lagu dhahayo waxay tahay dadka ugu cadcad waa Ousmane Dembele iyo ninkii wiilkii yaraayo adiga Yamal, laakiin ugu cadcadaanta ugu weyn waxaa lahaa laleeyahay ninkii Ousmane Dembele. Okay, FIFA qolada Ballon d'Or bixiso waxay casuuntaa uu leeyahay legendka labadaba koox usoo cayaaray, legendka labada kooxba usoo cayaaray ayay adiga lagu casuumay. Waxaa laleeyahay Ballon d'Or asiga ayaa keeni doona, asiga ayaana bixi doonaa laleeyahay. Playerka oo sii doonana afkiis ayuu ku dhawaaji doonaa. Ya ninkaan mataqaana waa Ronaldinho bo. Ninkaan ayna baan caadi ahayn, waa nin oo adiga kubadda cagta markuu ku jiro adiga mucaarad iyo muxaafad ba u sacabtumayo. Waa ninkaan, waa nin ina baan caadi ahayn. Waxaa laleeyahay Ballon d'Or asiga ayaa bixi doonaa laleeyahay. Saas ay tahay labadoodba adiga haddii Barcelones oo Yamal uu ku guuleysto, Barcelona waxay u tahay laleeyahay sharaf ina baan caadi ahayn. Legendkoodii iyo playerkoodii hadda soo kacay hadduu Yamal ku guuleysto, Barcelona waxaa laleeyahay, waxa waa laleeyahay camaamatur caadi waa laleeyahay, maadaama Yamal hadda Barcelona oo u cayaaro, ninkaana Barcelona legend Barcelona uu yahay. Barcelona ninkan waxyaalo badan kula soo qabsaday, kula soo guuleystay adiga Champions League wax dhan ula soo guuleystay, horyaalo la qaaday. Waa nin ina baan caadi ahayn. Barcelona ay ka dansan tahay ninka soo daara oo kamid yahay. Barisna ha ka saarin oo waa Barisna waa legend Baris usoo cayaaray. Laakiin haddii Yamal la siiyo heer Barcelona legendkooda maanta Yamal oo beri oo habeen dambe uu siiyaa laleeyahay, camaamadaas cidna ma haysan kartaa laleeyahay, ceed bini aadan oo haysan karto mala laleeyahay. Waa sheeka ina baan caadi ahayn waa lu leeyahay. Ya waa sheeka ina baan caadi ahayn waa lu leeyahay. Waxaa ogaataa maadaama Ballon d'Ordan sanadihii ugu dambeeyey ayaan rabaa Ballon d'Orda dadkii Ballon d'Orda ku guuleystay ugu dambeeyey. Saa wada ognahay dad badan oo u lahaayna laga dhacan way jiraan, laakiin dad badan oo waxaa jirto ku guuleysto oo adiga la siiyo. Hadda qofka ugu dambeeyey waxaa laleeyahay horta Barcelona dhammaanteed Barcelona dhan way wada imaan rabaan dhan wiilasha Barcelona cayaaro dhan, Yamal iyo wax dhan, laakiin hal nin ayaa Barcelona aan imaan doonin laleeyahay, waa ninka Pedri ah. Pedrin wuxuu rabaa laleeyahay, uu daalan yahay, wuxuu leeyahay aniga in aan shaqaysta ayaan rabaa, waa aan siinasaha idinka ayaa aadaya. Barcelona waxay sheegtay ninkaas Pedri ayaan imaan doona, laakiin inta kale ay tegi doonaan. Yamal ha ku guuleysto mise iyuu isku guuleysan, laakiin Yamal waxaa la leeyahay laba siyaabood da'yarka ugu wanaagsan inuu meesha uu ka qaadan doono uu badaa leeyahay ninka uu da' yar micnaha Ballon d'Or dadka ugu yar ba laba Ballon d'Or maadaama la bixaayo, tan yar inuu qaado, tan weyn duuba, tan yar la leeyahay. Labada jaanis laba af lee wax ku raadiyo Yamal, laba af oo wax ku raadiyo, hal af maaha. Ya Yamal laba af oo wax ku raadiyo, hal af maana laleeyahay. Labada waxa waaye labada meel meeshay ku soo baxdo, inkastoo adiga waxaa laleeyahay Ismaan tan koowaad tan weyn Ismaan oo aad iyo aad ugu dhawayaa laleeyahay, laakiin waan arki doonaa cidda ku guuleysato. Adi habeen dambe 8 ayay soo geli doontaa xalfadda, laakiin xalfadda 8 ay bilaabaysaa adi ilaa iyo waxay tegi doontaa, saa wada ognahay, 10-ka habeenimo ayay tegi doontaa. Cidda ku guuleysatan waan arki doonaa, dib ayaan kasoo sheegi doonaa. Laakiin waxaad ogaataa Ballon d'Orda markii ugu dambeysay, waxaad ogaataa markii ugu dambeysay waxaa ku guuleystay Rodri, ninkii ahay Benzema, ninkii ahay Muller, Luka Modric iyo Leo Messi. Afarta ugu dambeysay la baxshe ayay ahayd. Waxaad ogaataa sanadkan Yamal iyo ninkii ahay yaa is leedahay in micnahaad yaa la sii doonaa. Waa cadcadaan horta haddii la dhaho, uga cadcadaan haddii la dhaho, waxaa uga cadcad ninkii ahaa Ousmane Dembele. Laakiin dhexgelis ma jira haddaad tira micnaha korbootinaa jirto Lewandowski oo la hayataa mar laga dulbooti ya Fandajo mar le hataa waa laga dulbooti. Waxaa la siiyey adeeg ninkii odagaa la siiyey. Waxaa la leeyahay sidee micnaha Yamal maa ku guuleysan doono mise waxaa ku guuleysaa Ismaan? Waxaan rabaa adigoo buuqna aa isku furan commentiga qofka adiga aa is leedahay, labadooda miisaan saar, labadooda ninka ku guuleysan kara adiga aa is leedahay, commentiga ugula wadaag. Kolley ban habeen dambe adiga 8 habeenimo ayay bilaabi doontaa.
4ta 10-ka habeennimin adiga waa lasoo gabay doonaa, natiijadana waa la haystaa. Laakiin intii natiijada aan la haysan ka hor ayaan rabaa inaad warbixinta soo gudbisid oo ay tiraahdo Ismaanaa qaadayo mise Yamal. Okay, asxaabteeda qaaliga.